Elemental Analysis, Lesson 5D Chemistry. Waxaan halkii ka sii wadaynaa exampleskii ahaa macnaha elemental analysis, habkii aan ku raadinaynay empirical formulada. Waxaana la yidhi halkan given the mass percent composition, adoo lagu siiyey macnaha mass percentiga boqolkiiba intee gram adoo lagu siiyey, waxaa raadisaa marka find its empirical formula, formulada empirical formulada raadi. Given the mass percent composition of a compound, find its empirical formula. Tusaale ahaan, vitamin C, which has a percent by mass composition of 40% of carbon, 6.71% of hydrogen and 53.29% of oxygen, with a molecular mass of 180 gram per mole, what is its molecular formula? Marka waxaa lagu yidhi vitamin C oo macnaha which has a percent, kaas oo haysta percent mass compositionkiisa uu yahay 40% waa carbon. Macnaha vitamin C gana wuxuu ka samaysan yahay 40% carbon, 6.71% hydrogen, 53.29% waa oxygen. Marka molecular masskana waxa waaye waa 180 gram per mole. Marka waxaana la weydiiyey waa maxay molecular formula, molecular formulas waa maxay? Marka xaggeen ka bilaabeynaa? Waxaan ka bilaabeynaa maadaama anaga aan haysano 40% oo 6.71% saan oo kale aan haysano percentage, maadaama aan haysano, ma haysano gram ahaan. Marka adaa waxaa imagine garaynaysaa 100 gram inaa haysato oo kale compoundigan oo macnaha vitamin C-ga oo intaan ka samaysan inaad 100 gram ka haysato. Sidaa awgeed waxaa lagu leeyahay always assume there is 100 gram of the compound present. 100 gram inaad haysato compoundiga kasoo qaad mar walba, adaa imagine garaynaa, adaa taas assume garaynaa. Wayla fahamtay. Marka ugu horeeya waxaan kasoo qaadanaynaa 100 gram, sababta 100-kan gram wuxuu noo fududeynaa haddii 100 gram aan haysan lahayn, 40% meequu ka yahay? Waa 40 gram. Macnaha 100 gram haddaan haysano, 6.7 gram, 6.71 boqolkiiba meequu ka yahay? Wuxuu ka yahay 6.71 gram. Yacni 100 gram haddaa haysid, 53.23 boqolkiiba meeqay ka tahay? Waa 53.29 gram. Macnaha saasaa uu noo fududeynaa. Marka percentageka markiiba wuxuu noo noqonayaa gram, asagoo numberkii uusan iska kaaya bedelin. Marka mar walba soo qaado 100 gram. Marka muxuu noqonayaa marka macnaha stepkeena koowaad? Stepkeena koowaad marka wuxuu noqonayaa find the mass of each element present. Soo raadi masska ama gramka macnaha element kasta oo ka tirsan vitamin C-ga. Waa saddex un baa haysanaa, waa carbon iyo hydrogen iyo oxygen, saddexdaa unbuu ka samaysan yahay. Marka element kasta macnaha waxaa soo raadisaa masskiisa inta gram uu yahay. Maadaama aan 100 gram annaga soo qaadanay, mid kasta wuxuu boqolkiiba nooga yahay, waa middaa hadda sharxaynay. Carbonka oo kale 40% maadaama uu noo yahay, wuxuu noola mid noqonayaa yacni 40 gram. Seen ku helaynaa? 100-kan oo boqolkiiba ah ayaan 40 u qaybinaynaa, kadibna waxaan ku dhufanaynaa 100. Waxaan sameynaynaa sidan, yacni mass of carbon muxuu noola mid yahay? 40% ama 40-kaas ayaan 100 u qaybinaynaa, waxa weeye 0.4000. Markaan boqolka u qaybino, waxaan ku dhufanaynaa 100-ka gram, kadib waxay noo noqonaysaa 40 gram. Marka carboonkii toos wuxuu noogu noqonaa 40 gram, numberkayga isma bedelaa, boqolkiiba meeshay ahayd unbaan gram ka dhiganaa. Marka hydrogentana waa noola mid sidii oo kale. Mass of hydrogen isna waa noo sidii oo kale, macnaha 6.71 ayaan waxaan u qaybinaynaa 100, waxaa noo soo baxay 0.0671. Marka waxaan ku dhufanaynaa boqolkeeni gram intay ka tahay, macnaha isla same number aa noo soo baxay, 6.71 gram. Marka oxygentana waa ujeedaa, waa the same ay noo noqonaysaa, 53.29 gram aa noo soo baxay. Soo mass of oxygen waa the same, 53.29 gram. Marka hadda intii gram ayaan haysanaa, 40 gram, 6.71 gram, 53.23 gram, laakiin markaan 100 gram aan soo qaadano. Marka mid kasta hadda maxaan ka dhignay? Gram. Macnaha stepkii koowaad oo ahaa find the mass of each element present waa xalina taas.
Marka step two muxuu noo noqonayaa marka intaan haysano? Step two waa kana, waxaan yidhi find the moles of each element present. Marka gramkan aan hadda haysano, 40 gram, 6.71 gram, 53.29 gramka, waxaan u bedelaynaa marka mole. Marka mole markaan ka dhigayna, very simple, waa taqaan, periodic tableka tegaysaa. Macnaha waxaa fiirinaysaa halkii gram, macnaha halkii mole oo carbon ah waa meeqa macnaha gram. Waa la soconaa, waxa weeye periodic tableka markaan tagno maxay noo tahay carbonka? Wax badan aan soo sheegnay, 12.011, soo nooma aha? Sidaa awgeed maxaa leedahay? Yacni 40 gramkan aan haysano, 40 gramka ugu dambeeya ayaa waxaan u qaybinaynaa marka 12.011, macnaha gram per molka oo ah kan periodic tableka kasoo fiirinay. Marka u qaybino marka muxuu noo noqonayaa? Marka waa kana, 40 gram ayaa waxaan u qaybinay 12.011 gram per mole oo periodic tableka aan kasoo qaadanay. Waxaa noo soo baxay marka 3.330 moles. Qofka hadduu rabana macnaha wuxuu isticmaali karaa, yacni wuxuu isticmaali karaa cross multiplication. Haddaan waxay ku tuso cross multiplicationka wuxuu noqonayaa, yacni carbonkii ayaa waxaan haysanaa annaga 40 gram, 40 gram oo carbon haysanaa. Marka see uga shaqeynaysaa? Waxaa leedahay periodic tableka waxaa ku yaal, soo maaha, 12.011, soo maaha? Waxaa laga wadaa gram per mole. Marka maadaama ay saa u qoran tahay, maxaa leedahay? Halkii moola laga wadaa meesha. Halkii mole waa 12.011 gram. Marka maxaa leenahay meeshaan intaa ku sameynaya? Maxaa leedahay? Hal mole, hal mole oo carbon ah wuxuu noola mid yahay 12.011 oo gram. Sidaan waa sida periodic tableka ku taal. Adna waxaa haysataa 40 gram. 40kii grama mole inaan ka dhigna rabnaa. Marka dhinacan gramka ku qoraysaa. Wax badanaan sheegay inaad gram gram ku aadisid, molna mole aa ku aadisid. Waa ila fahamtay? 40kii gram halkan aan waxaan leenahay meeqa moolay noo tahay? X aan siinaynaa. Cross multiplicationka marka muxuu noo noqonaa? Xtan waxay noola mid tahay inaan macnaha halka mole aan haysano, one molka aan ku dhufano, macnaha cross multiplication waay. Kan ayaad waxaad ku dhufanaysaa, ayaa waxaad ku dhufanaysaa kaas. Marka inta waxaa noo soo baxay 40 gram aan ku dhufanaynaa. Waa ila fahantay? Halkaana maxaan leenahay marka? X iyo waxaan isku dhufanaynaa 12 macnaha point zero one one gramka, laakiin hadhow waa u qaybinaynaa 12.011 gram. Marka meesha maxaa aragtaa? Gram iyo gram waa cancelled, mola halkaas soo baxayo oo ah waxaan raadinayna annaga moolkaas ah. Marka isu qaybino waxaa kuu soo baxaya, maxaa noo soo baxay markaan isu qaybinay? Waxaa noo soo baxay 3.330. Markaad intaa adig ka shaqaysid, 40 oo qaybay 12.011. Marka waxaa laga wadaa halkii mole oo carbon hadduu 12 gram yahay, intaan yahay, 40kii gram waa imisa? Macnaha 40kii gram waa noo 3.330 mole waay. Marka macnaha way ka badan tahay. Waa ila fahantay? Saasaa cross multiplicationka uga shaqeyn kartaa, kuwa kale xataa saasa uga shaqeyn kartaa. Marka saasa macnaha aan kusoo saarnay inta mole ee macnaha 40ka gram ee carbonka uu yahay. Marka hydrogenkana muxuu noo noqonaa? The same process ayaan sameynaynaa. Waxaan u qaybinaynaa gram per molka halka oxygenta oo ahaa meequu ahaa? Halka oo hydrogenka rabaa wuxuu noo ahaa 1.008. Wax badanaan kusoo aragnay periodic tableka, waa ka hydrogenka 1.008. Marka sidoo kale waa u qaybinaynaa intaas hydrogenka u qaybinaynaa. Maxaa noo soo baxay marka? Marka waa kana, markaan macnaha 6.71 gramkii aan haysanay aan u qaybinay 1.008 gram per molka aan kasoo qaadanay periodic tableka, waxaa noo soo baxay 6.657 mole noo soo baxay. Marka mole aan ka dhignay. Kana sidoo kale aan u qaybinaynaa oxygenta. Waa ognahay oxygenta periodic tableka meeqay ka tahay? Waxay ka tahay 15.999. Wax badan aan soo aragnay. Waa kana oxygenteena 15.999. Marka intaasaa u qaybinaynaa oo gram per mole ah. Marka aan fiirina iyadana maxaa noo soo baxaya markaan inta macnaha 53.29 ka aan u qaybino 15.999 gram per mole. Marka oxygentina simple, waatana 53.29 gramka aan haysanay ayaa waxaan u qaybinay macnaha gram per molka macnaha oxygenta oo ahaa 15.999 Marka waxaa noo soo baxaya 3.331 moles. Marka kulli mole ayaan u bedelnay, sababtoo stepkeeni labaad ayaa wuxuu ahaa find the moles of which element present. Marka kulli mole ka dhig. Marka muxuu noqonayaa stepkeena saddexaad? Marka stepkeena saddexaad wuxuuna leeyahay identify the element with the lowest amount of moles present. Macnaha wax ka soo saar ama kasoo dhex saar the element with the lowest amount of moles present, midka ugu macnaha mole yar ee meeshan macnaha ka tirsan, the lowest amount of mole kan haysta, macnaha moleka ugu yar. Marka carbonka wuxuu haystaa, wuxuu noqday 3.330, hydrogenka wuxuu noqday 6.657, oxygenkana wuxuu noqday 3.331. Marka yaa ugu yar? Waxaa ugu yar waa aragtaa 3.330 ugu yar, sababto ka kale waxa waaye 3.331 waay. Marka kana ugu yar oo carbonka ah, marka carbonka noogu yar. Marka isaga ayaan casaan ka dhiganay. Marka maadaama uu yahay numberka noogu yar, macnaha waa muujinaynaa. Marka waa 3.330 moles oo carbonka ah ayaa ah numberka the lowest amount of moles, kan ugu mole yar. Maxaan ku sameynaynaa marka numberkaas? Marka step four kani waa kana, waxaana leeyahay divide each amount of moles by the lowest amount of moles present. Kii hadda numberkii aan soo saarnay oo ahaa the lowest amount of moles oo numberkan carbonka ahaa 3.330 aan circleka geline ayaan u qaybinaynaa each amount of moles. Meel kasta u qaybinaynaa, isla isagaan u qaybinaynaa numberka oo hydrogenka inta mole aan u qaybinaynaa, inta oxygenka aan u qaybinaynaa. Marka mid kasta ayaan u qaybinaynaa numberkaas. Waa ila fahantay? Marka nambaradeenii ay oo macnaha moleskii halkan kusoo qoranay, carbonkeeni 3.330 moles, hydrogenki 6.657 moles, oxygenteeni 3.331. Haddaan marka meel walba waxaan u qaybinaynaa macnaha numberkeena ugu yaraa oo ahaa 3.330. Laakiin maxaa lagu yidhi markaa u qaybisid? Round to the nearest whole number. Numberka hadduu fraction soo galo, waxa uu round sameeye, macnaha round ku samee. Examplekeeni horena oo kusoo qaadanay. Marka looma baahnay in uu number point ku jiro ama decimal uu yimaado, numberka round garee, ka dhig number pure ah. Way la fahamtay? Marka hore aan u qaybino horta 3.330. Haddaba waxaan u qaybinay 3.330 meel walba, waa aragtaa. Kadibna markaan round gareyno, carbonka waxaa noo soo baxaya one, sababtoo ah labada number waa isku mid. Markaan isu qaybino waxaa noo soo baxaya one, hydrogenka waxaa noo soo baxaya two markaan round gareyno, isla markaana oxygenka waxaa noo soo baxaya one, sababtoo almost the same way labada numberba. Waa ila fahantay? Marka markaan round gareyno one, marka 1 2 1 ayaan haysanaa. Waa ila fahantay? Marka step five, qodobkeena shanaad, walow aynan hadda u baahnayn, laakiinse waa qodob kuu imaan kara oo loo baahnaan kara ama waxa waa step muhiim ah. Muxuuna leeyahay? If one of these results is a fraction, multiply the entire set of result by the lowest possible whole number so that all fractions are eliminated. Haddii mid ka mid ah resultigan halkaa noogu qoran noo soo baxay uu yahay fraction oo fraction uu soo baxo, multiply the entire set of result, kulligood waxaa ku dhufataa by the lowest possible whole number. Numberka aad isleedahay kulligood fractionka uu ka wada baabi'inaya, si markaasayto so that all fractions are eliminated. Horaan usoo sharxay, it means videoeni hore examplekiisa ka fiiri. Waxaa muhiima inaad numberka aad ugu dambeyn helayso inuu noqdo number whole number ah oo macnaha dhammaystiran, oon fraction ahayn ama aan decimal ahayn, oon point aan ku jirin. Hadda annaga step five uma baahnin, sababtoo waxaan haysanaa number oo macnaha whole number ah, 1 2 1 ayaan haysanaa. Marka stepkan isaga uma baahnin. If and if waayo haddii uu kusoo galo fraction. Marka step six waxa wuxuuna leeyahay the results of step five are the subscripts for each element in the empirical formula. Macnaha result five-kii, step five-kii resultiga aan helnay oo ahaa 1 2 1 waxay noo yihiin subscriptska, numberka lagu hoos qoraayo for each element in the empirical formula. Numberka aad empirical formulada aan nala weydiiyey aan ku hoos qorayno element kasta weeye. Maxaa laga wadaa? It means halkan carbon soo nooguma qorno, hal baan ku hoos qoraynaa. Halkan maxaa haysanaa? Hydrogen, labadaasaan ku hoos qoraynaa. Halkan maxaa haysanaa? Oxygen, halkan ku hoos qoraynaa. Marka empirical formuladeena vitamin C ga wuxuu noqonayaa carbon one, hydrogen two, Oxygen one. Marka waatana empirical formuladii nala weydiiyey. Carbonka one baa ku hoos yaal, laakiin one-ka ma qorayno, looma baahna. Hydrogenkii labaan ku hoos dhignay, oxygenkana one baa hoos yaal, laakiin one-ka ma qorayno. Marka waxa waaye CH2O ma vitamin C-ga macnaha empirical formuladiisa. Waa ila fahantay? Empirical formuladii hadda helnay. Marka jawaab su-aashii nala weydiiyey marka ma ka shaqeynay? May. Aqri su-aasha: what is its molecular formula? Annaga nalama weydiin empirical formula, waxaa nala weydiiyey molecular formula. Molecular formulada compoundigan dhan ee vitamin C ayaa nala weydiiyey, laakiin empirical formula nala weydiiyey. Empirical formulada waxay noo fududeynaysaa inaan molecular formulada helno. Marka halkan kuma dhamaynayno. Marka step 7 ayaan usii baaxanaynaa. Muxuu noqonayaa haddaba? See ku helaynaa? Marka waxaan u baahanaynaa step 7. Waxaana leeyahay marka step 7 wuxuu noqonayaa use empirical formula. Empirical formuladii hadda aad soo heshay isticmaal, and molecular mass, iyo molecular masskii nala siiyey. Waxaana la siiyey, soo ma aragtid, molecular mass of 180 gram per mole nala siiyey. Marka labadaas isticmaal marka saa u heshid macnaha to determine molecular formulada nala weydiiyey. Haddaba see sameynaynaa empirical formula? Waxaan soo helnay annaga CH2O, waa taa hadda kasoo shaqeynay. Intaan markaan empirical masskeeda markaan raadino, maxay noo noqonaysaa? 30 gram. 30-ka xaguu ka yimid? Waa ognahay carbon inuu 12 gram yahay markaan periodic tableka ka fiirino. Hydrogenna waa hal iyo hal, macnaha markaan round ku sameyno. Oxygen waxa waaye waa 15.999, almost waa 16. Marka hydrogen oo laba ah iyo oxygen oo 16 isku dar waa 18. 18 waxaa ku dartaa 12 oo carbon ah, kabacdi waxaa kuusoo baxaya 30 gram. Waa ila fahamtay? Aan ku tuso 30-ka gram. Yacni carbon waxaan haysanaa inay round 12, 12 dhibic saas oo kale waaye, 12 haysanaa. Hydrogen waxaan haysanaa, yacni laba hydrogen haysanaa, laakiin midkiiba waa hal, waa labaan leenahay. Oxygenna halaan haysanaa, waxaan leenahay isagana waa round garaynayna, waa 16. Markaan isku wada darno 30-aa kuusoo baxay. Marka 30 gram baan haysanaa. Marka waa ila fahantay? Sidaas awgeed macnaha empirical formuladan aan haysano masskeeda waa 30 gram per mole. Molecular massna annagaa nala siiyey oo 180 gram per mole ahaa. Haddaba maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa marka macnaha 180-kan gram ayaa waxaan u qaybinaynaa yacni 30-ka. Soo saas maaha? Si aan u helno inta carbon ee meesha ku jirto, inta carbon ee meesha ku jirto, inta carbon ee meesha ku jirto, inta hydrogen ee meesha ku jirto iyo inta oxygen ee meesha ku jirto, si aan u helno molecular formulada vitamin C-ga. Marka waxaan u qaybinaynaa 180 30. Marka 180 markaan 30 u qaybino, 30-ka 180-keena waa kana, 30-keenana waa kana, lixaa noo soo baxay. Marka wax oo macnaha unit ma wadataa? Unit ma jiro, sababtoo ah gram per mole iyo gram per mole cancel waa isku dhufanayaan. Numberkan keligiis muxuu noo sheegaa? Wuxuu noo sheegaa inta carbon ee molecular formulada ah, inta hydrogen ee molecular formulada ah, inta oxygen ee molecular formulada ah. Maxaan sameynaynaa? Waa ku dhufanaynaa subscriptigaan ku dhufanaynaa. Soo saas maaha? Subscriptiga ayaan ku dhufanaynaa oo maxaan leenahay? Carbonka haluu wataa, six, macnaha one time six uu noo noqonaya. Hydrogenku waa labo, waxay noo noqonaysaa two times six. Oxygenkana waa one, one times six uu noo noqonaya. Horena waa uga soo aragnay. Marka waa kana. Maxaan sameynay? Carbon maxaan sameynay? One times six, hydrogen two times six, oxygen macnaha one times six. Sixkana waxaan kusoo saarnay 180 loo qeybiyey 30. Numberkii sixka waxaan ku dhufanaynaa subscriptiga empirical formuladana, numberkaas hoos ku yaala. Marka maxay noqonaysaa markaan ku dhufano? Carbonka isma bedelayo, waa six, one times six waa one, waa six. Hydrogenka wuxuu noo noqonaa two times six waa 12. Oxygenkana wuxuu noo noqonaa one times six waa six. Marka waa kana. Maxaa inoo soo baxay? C6H12O6. Muxuu noo yahay marka? Waa molecular formuladii nanoo diray. What is it is molecular formula? Soo mahan? Molecular formuladeena waa tana oo maxaa ah? Vitamin C-ga. Vitamin C-ga molecular formuladiisii waa kana. Marka 180 gram per mole waaye. Halkiisii moolna waa 180 gram per mole. 180-kaas gram macnaha 40% waa carbon, 6.71% waa hydrogen, 53.29%na waa oxygen. Marka molecular formuladan waan xisaabeynaa, waa inay noo noqotaa 180 gram. Marka see u xisaabeynaa? Waxaan haysanaa, soo maaha, C6H12O, waxaan haysanaa six. Macnaa vitamin C gani molecular formuladiis waa kana, laakiin maxaana la yidhi? Waa 180 gram per mole ana la yidhi. Marka waa inaan aragnaa inuu intaan waa hal mole ila soo maa. Intaan waa maxay hadda? Waa hal mole inay tahay waxaan ku garanaynaa horey waxaa ka yaala macnaha coefficienteheedu waa one. Hadduu halkan laba ahaan lahaa, waxaan dhihinay 2 mole. Hadduu saddex ahaan lahaa, 3 mole. Maadaama halkaas uu hadda hal ku qoran yahay, ilaa halka lama qoran, waa hal mole. Hal mole oo macnaha molecular formulada vitamin C ga ah waxaan yidhi waa 180 gram. Ma fahantay? Per molekii aan xisaabna. Marka meeshan waxaan haysanaa lix carbon haysanaa. Carbon waa ognahay, 12 point something ma qoranayno, waxaan round garaynaynaa numberka oo buuxa. Waxaan leenahay 12 O times six. Waxaan ku daraynaa marka hydrogen, waxay iyadana noo tahay one ay noo ahayd 1.008, laakiin one aan kasoo qaadanayna times 12, waa 12 xabaa haysanaa. Halkan waxaan ku daraynaa rabaa weli waxaan kusii daraynaa oxygen oo iyadana meeqay noo tahay? Round aan ku sameynaynaa 16, laakiin waxaan haysanaa lix xabo. Intaan markaan isku darno waa inay 180 noo soo baxdaa. 12 markaa lixda ku dhufatid calculatorkaaga waa 72. Waa ila fahantay? Waxaan ku dareynaa hal. Markaa 12 ku dhufato waa 12. Waxaan ku dareynaa 16. Markaa lix ku dhufatid calculatorkaaga waa 96. Intooda markaa isku darto waa 180. Marka waa 180 gram per mole. Marka waa saxanahay. Marka kan wuxuu ka yahay carbonka, wuxuu ka yahay macnaha 40%. Carbonka wuxuu ka yahay 40%. Waa kana carbonkeena 40% uu ka yahay. Hydrogenka 6.71%, oxygenkan wuxuu ka yahay 53.29%. Marka waa ila fahantay inta step aan raacnay iyo haddii lagu siiyo macnaha percentage compositionka iyo molecular masska oo lagu diro molecular formulada. Waa very simple. Marka ugu horeeya empirical formulada inaad soo xalisa ay tahay. Markaad soo xalisana, marka molecular masskeeni oo lagu siiyey ayaad isticmaalaysaa, markaasaad numberkii subscriptiga ku dhufanaysaa. Simple, waa ila fahantay. Marka insha Allah videoheena halkaas ayaan ku joojinaynaa haddii Rabbi idmo.